Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan maanta uga hadleyno caafimaadka qoyska iyo mas-uuliyadda bulshada. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku wacyigelino bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaa barnaamijka igala qeyb galaya oo maanta marti ah oo barnaamijka ila jooga oona u mahad celinaya, waqtigooda uga mahad celinaya, agaasimaha Isbitaalka Hooyada iyo Dhalaanka ee Banaadir, Doctor Fartuun Shariif, aas-aasaha xarunta Guryasamo, Axmed Abshir Geedi oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiina inaad ogolaateen inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa muhiimadda caafimaadka qoyska, taranka, badbaadada bulshada, doorka waalidka iyo aragtida diinta Islaamka ee arrimahan. Annaga oo ilaalinayna waqtiga, waxaan toos u galayaa barnaamijka. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa agaasimaha Isbitaalka Banaadir, Doctores Fartuun. Waa maxay muhiimadda kala fogeynta ilmaha in hooyada ay udhexeysiiso muddo 2 sano ama ka badan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantahay, Sharmaarke. Marka koowaad waxaan u mahad celinaa panelka oo ila joogaan Sheekh Cabdixay iyo walaalka Geedi oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Haddii aan usoo noqdo su-aasha, runtii muhiimad aada u weyn ayay u leedahay hooyada inay muddo 2 sano ama intii la awoodo inay canuga ay waqti siiso si uu u koro, maadaama hooyada sidaan ognahay muddo 9 bilood oo lasoo dhaafay waxay lasoo daaladhacaysay uurkii. Uurkana badanaa wuxuu wataa in qofka jirkiisii hormoonadiisii dhan ay isbedelaan caafimaad ahaan. Marka waxyaalaha bahda caafimaadka, dhakhaatiirta ay aada ugu taliso waxaa kamid a: kow, hooyadii horta inay u baahan tahay jirkeedii inuu nasto, uu ka nasto caqabadihii sanadkii lasoo dhaafay, inuu ka nasto. Sidoo kale cunugaas hooyada dhashayna wuxuu u baahan yahay waqti, sida diinteena sheegtay in breast feeding oo kale, naasnuujinta oo iyadana muhiimad gaara ay siinayso hooyada iyo cunugaba. Tusaale ahaan, hooyada markay saas u dhasho, waxaa shuruucda habraaca annaga noo degsan waxaa ka mid ah in daqiiqada koowaad naaska lagu dugo. Bonding waxaa la dhahayaa ka dhalanayo cilaaqaadka hooyada iyo canuga wuxuu bilaawdaa saacaddaas. Saacadda koowaad haddii canuga la nuujinin, waxaa imaan kara hadhow in naftarkeeda bulshadaas familka kusoo biiraayo uusan ahayn famil maxabo iyo jacayl, sida ay bahda caafimaadka badanaa ku taliyaan in skin to skin hooyada jirkeeda loo saaro. Hadhow marka naaskaas la nuujinayo wuxuu qeyb ka qaadanaa marka haddii ay hore usii wado in natural contraceptives dhahna ama si dabiiciyan inaysan u baahnayn inay daawo qaadato ay u baahneen. Waxaa ku filan aa lahaa naaskaas inay nuujiso muddada 2 sano ah. Sidoo kale hooyadii caafimaadkeeda waxaa ka mid ah naasnuujintii oo marna kuu noqonayso kala korin. In ahamiyadda hooyada waxay ku helaysaa in dhiigbixii markaas uu istaagay, hooyada miiskay saaran tahay, cunug intuu nuugayo waxaa la daqiiqada ugu horeysa dambar aa la dhahaa, caano maaha, waa dhiig iyo xab iyo wax isku darsan iyo sheg biyo oo cunuga markaas Ilaah ugu talagalay inuu ku quudiyo. Waa waxa ugu muhiimsanoo markaas daqiiqadaas hadduu qaato cunuga xataa IQ-giisa, maskaxdiisa wax badan uu ka heli karo. Faa'iidooyinka marka hooyada inay cunug kala korayso waxaa kamid ah, tusaale ahaan, hooyooyinka qaar qaliin ay ku dhalaan, waxay u baahan yahay qaliinkaas in waqti oo minkeedii ilaa iyo dhowr layer la qalay, wuxuu u baahanaa waqti in la qalo. Waxaa imaan karta marka hadhow in ay dib u furato haddii markaas uur kale ay qaado, oo ilaa iyo heer waxaa imaan kara minkii mararka qaarkeed raximkii laga saaro. Uurka soo noqnoqdo wuxuu keeni karaa in hooyada minkii ay ku weyso, waana warshadii wax soo saarka dhan hooyada laga rabay, taranka laga rabay. Sidoo kale dhiigbaxa imaan karo xilliga maxay ahayd qaliinkaas haddii markaas uu soo rupture aan dhahnaa. Waxaa kaloo jirto uur soo, maxaa lahaye, dhiciska soo noqnoqdo oo kale. Tusaale ahaan, hooyada hadday uur qaaday, intaan la gaarin bilo dhamays, 3 bil kadib way soo dhicistay. Dhaqaatiirta marka waxay u qorayaan daawooyin ay u qorayaan inay nasatay ku talinayaan. Koo, waxa uu leeyahay rest ina u baahan tahay. Laba, daawooyinka soo dhameyso, nagu soo noq.
Waxaa arkay hooyadii uur haddana jugjug meeshaada joog, daawadii way qabiyeysay, uur kalaa haddana qaaday, sidoo kale haddana dhiciskaa yimid. Waxaa laga yaabaa marka dhiciskaas soo noqnoqdo qaarkood nafta hooyadu halis geli karaa, qaarkood way u dhintaan dhiigbaxa ka dhasha dhiciska. Marka dhinaceeda kale, haddii markaas hooyada ay nuujiso ama ay qaadato kala korinta dawo ama wixii markaas dhakhaatiirta ay kula taliyaan oo hooyada eligible ku ah, 100% waxaa lahuba hooyadaas caafimaadkeeda maskaxiyan, xataa hooyada inay nasato waa ahamiyadda oo lagula taliyo. Waxaan leenahay qeybta oo kala korinta isbitaalka dhammaan waxay tagaan meelaha lagu dhalo hooyada la qalay iyo hooyada caadi u dhasho. Waxaa lagula taliyaa in muddo 2 sano ah space ay qaadato. Haddana bulshadeena waxay jecel yihiin in caruurta marwalba ay dhalaan. Aaday u adagtahay in badanaa aqbalitaanka rate-ka aada u yaryahay, ayadoo markaas siyaabo badan cudurdaar ay sameynayaan. Waxaa kusoo koobaa marka muhiimad aan lasoo koobi karin oo leeyahay, hadday ahaan lahayd cunuga iyo hooyadaba.
Aada mahadsantahay, agaasime. Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan, waxaan ku weydiinayaa diiniyan, diintu maxay ka qabtaa in caruurta la kala qorsheeyo oo waalidka ay sameeyaan kala fogeyn ugu yaraan 2 sano ama ka badan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waa mahadsanta, Sharmarke. Diintu waxay usoo degtay maslaxada dadka inay xaqiijiso. Nafta ilaalinteedana waxay ka mid tahay shanta arrimood maqaasid shariica la yidhaahdo oo in la ilaaliyo ay tahay. Wixii nafta ay ku ilaashamayso aaday muhiim u tahay in yani xoog la saar. Sida dhakhtaradu ay sheegaysayna, hooyada caafimaadkeeda ayaa wuxuu ku jiraa in la kala koriyo ilmihii. Diintu inay yani ay kala koraan oo la nidaamiyo waa mustalaxaadka in yani la eray bixiyo u baahan. Tandiim ayaa la yidhaahdaa, tandiimu nasli, in la nidaamiyo ilmaha iyo kala koritaankooda diintu ay ogoshahay. Laakiin waxayna ogoleen waxa la yidhaahdo taxdiidu nasli, yani in la jaangooyo oo labadan qof isqaba ay ku heshiiyaan, laba cunug baan dhalaynaa, kadibna dhalinoo dhan halkaas ayuu ku ogyahay, waxaan ku xadidanay labadaas oo keliya ah. Marka taasaa la diidayaa, sida iyagoo arsaaqda iyagu hayo oo kale inay dhahaan labadan ma dhaafi karno si aynan korintooda iyo cuntadooda iyo taasna tii hore oo kale bay lamid tahay, carruurtiina hadilin idinkoo ka cabsanaysiin khashyata imlaaq Ilaahay uu Qur'aan ku yiri. Laakiin hadday tahay in la nidaamiyo oo la kala fogeeyo oo aan la xadidin wuxuu Ilaahay keenaayo iyo sida loo dhalaayo, sida caadiga ay ku socoto 2 sano iyo ka badan nuujintiibaaba Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in 2 sano la nuujiyo, oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn." Marka haddii 2 sano yani hala nuujiye la yiri, yani labadaas sano in fursad la siiyo ilmihii yaraa si uu yani u koro. Haddii 2 sano marka la nuujiyey oo labadii sano kadib naaskii laga gooyo, dabcan haddana sanad kale ku dhow ayaa uurkii kale. Marka halkaas maxaa kasoo baxay? Xisaab ahaan marka la isku daro inay 3 sano ay gaari karto intii u dhaxaysa labada ilmood, kii hore iyo kan dambe. Marka saas waxay ugu caddahay in la nidaamin karo si caafimaadkoodan loo ilaaliyo, caafimaadka ilmahan yarna asna loo ilaaliyo.
Waayahay Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa muhiim u ah wada hadalka lamaanaha intaysan isguursanin ka hor?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Sharmarka, marka hore ku mahad celinaya Sheekh Cabdixayi iyo walaashay Agaasim Fartuun, waa mahadsan yihiin, iyo dhalinyarada kula shaqaynaysaba, walaalkii Mascuud sidoo kale. Horta wadahadalka ama haasaawaha, xodxodashada ama shukaansiga, waxa doonta ku magacaabo, intaan reerka la dhisan ka horeeya waa albaabka guryaha dhismaya laga geli lahaa. Waana meesha dhallinyaradeenii rag iyo dumarba ay beeleen waaye. Maxaa yeelay inta badan dhalinyaradu marka ay wada haasaawayaan oo ay wada sheekaysanayaan, waxyaabaha saldhigga u ah dhisidda reerahooda kama hadlaan. Inta badan waxay ku mashquulaan waxyaabo aan macno badan reerkii u keenaynin. Dhalinyarada waa ku dhex jirnaa, waa la sheekaysanaa rag iyo dumarba. Inta badanna hadaladii loogu talagalay in guriga markii la wada reer la dhiso wixii laisku sheegi lahaa ayaa bannaanka lagu soo dhamaystaa. Markaasaa hadalkii iyo sheekadii iyo hadalkii macaanaa iyo naxariistii iyo ile marka ugu horeysa dadkan isdoonayaan waxa waaye si waxaa loo wada hadlaa qalbi furan. Haddii rabo beenaa lagu darayaa, hadhowna waa la weynaya wixii lagu wada sheekaystay markii reerka laisku yimaado. Markaas waxaa dhacayso markii gurigii la wada tago Sheekadii kulli waa lasoo dhamaystay, hadday ahaan lahayd midii ka horreysay guurka iyo sheekadii inta lagu jiro guurka iyo inta la nool yahay, wixii laisku sheegi lahaa banaanka ayaa sanado badan inta la wada qaato ayaa lagu soo dhamaysanaya. Kadib labadii qofood inta kala xiise dhigaanoo kala sheeke bogtaan ayaa hadhow gabadhii waxay ku mashquulsan tahay ninku iima sheekeeyo iyo waqti ima siiyo, iyo wiilkuna wuxuu leeyahay gabadhii waxa waaye cunto macaan iima karisa, iyo qolaba qolada kale ayay eedeynaysaa. Marka wuxuu muhiim u yahay wadahadalka reerahan dhismaya intaysan dhismin ka hor in lagu heshiiyo qaabka reerka loo dhisaayo, in lagu heshiiyo sida noloshooda ay noqonayso, inay qorshaystaan. Adduunyadu wax walba qorshay ku socdaan, laakiin annaga inta badan waxaad moodaa in waxaanu ay naga yihiin xamaas iyo xiise ay naga tahay, oo Sharmaakaa guursaday, Agaasin Fartuun waa la aroosay, Shaabdixay reerow leeyahay, adigana reera yeelo, inay inta badan dhallinyaradeenni ay qorshahoodii noqotay. Laakiin in waxa iska doonayaan iyo waxa la kala raba iyo ujeedka loo guursanaa iyo waxa gurigan ilmaha haddii Ilaahay owlaad siiyo sida loo tarbiyey lahaa iyo mustaqbalka fog, dhallinyaradeenni aqoon badanna uma leh, kamana sheekaystaan. Laakiin waxaan macno lahayn oo runtii qaarkood hadallada isku sheegayaan afka soo qaban karin ayaa lagu wada sheekaystaa. Qaarkood waxyaabaha ay ka sheekeynayaan wax aan la gaarin waayaba. Marka wax aan la gaarin inta laga hadli lahaa, waxa hadda la joogo in laga wada hadlo oo mustaqbalka reerka iyo ujeedada loo dhisaayo gurigan iyo in owlaad baariya laga raba iyo in noloshii xasiloonida ah oo Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka ku sheegay laga doonayo iyo in maxaa la dhahaa sheegay mawadadii iyo raxmaddii Ilaahay sheegay, maxaa la dhahaa, sidii loo heli lahaa la qorsheeyay iyo waxaasna dhallinyaradeenna uma muuqato, aqoonna uma laha. Sharmaakow, mushkilada waxaas dhan u keenaya waxay tahay waxa layska rabo labadan qofood ay isaga baahan yihiin aysan aqoonba. Marka laga tago waa la isguursadaa iyo waa la is aroosaa iyo qariisada iyo dareenka ku jira labadan qofood inay maxaa la dhahaa kala bogtaanoo waxyaabaha guurka faa'iidada laga helayo ay qayba ka tahay oo xasiloonidu ay soo hoosgelayso, ayaa intaas ay ku mashquulsan yihiin bis, oo dareenkaas iyo damacaas iyo bis ayaa raggii iyo dumarkii intaba ay mashquul ku yihiin. Laakiin waxa ka weyn ee arrimahaasi ka dhalan kara oo awlaadii lahoo, maxaa la dhahaa, xasiloonidii lahoo, maxaa la dhahaa, in la badiyo ummadda nebiga sida nebiga uu noogu faano maalinta qiyaamaha ummadaha kale oo nebigu asiga yidhi sheekhaa joogee, guursada gabdhaha dhalmada badan raggoodana jecel. Marka war sahlan maaha nebigu markuu leeyahay guursada ragga dumarka ragga jecel dhalmadana badan, maxaa yeelay ummadaha ayaan idinku faana maalinta qiyaamaha. Marka ujeedooyinkaas waaweyn iyo kuwo kale oo runtii diinteenu noo sheegtay oo ujeedka laisku guursanayo qayb ka tahay ayaa u baahan in laga wada hadlo. Muhiimaddu marka labadan qofood ay maxaa la dhahay guurka ka hor inay mashquul ku noqdaan la rabo waxay tahay inay qorshayaasha guurkooda ay dejiyaan, ujeedo weynna ay ka gaaraan insha Allah.
Way Agaasime Fartuun, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saameynta caafimaad ee hooyada, inkastoo aa qayb hore uga taabatay, ma noo sheegi kartaa saameyn caafimaad oo gaar ah oo hooyada ay kala kulmi karto caruurta isdaba jooga ah ee hooyooyinka u dhalan?
Aada umahadsan tahay. Haddii ayaan wax dhowr qodob ka dhawaajiyey, waxaan ku daraa qodobo kale oo dheeri ah. Waxay dhahday saameyntaas waxaa ugu daran midda hooyooyinka, maadaama sanado bilooyin badan ay soo waday uur, waxaa badanaa la arka hooyooyinka inay isla hadlaan, tusaale ahaan oo kale depressionkii oo kale ka dhasha oo keeni kara heer cudurada ku dhaca maskaxda keeni kara, maadaama bilooyinkaas dhan xaalado markaas aan filan waa ah ee lasoo kulmi karto. Shoogaas mararka qaar, naxdintaas xaaladaha caadiga ka baxsan uurka ah waxay ku reebi kartaa in hooyadii mararka qaar isla hadasho. Depressionkaasa ugu daran oo runtii hooyada xataa mararka qaar keeni karto in cunugii ay nacdo, cunugii ay ka tagto. Xilliga umusha hooyooyinka qaarkood ilmaha ma haysan karaan ilaa in familka hooyada iyo ayada waxay ugu cararto. Badana waxaa ka mid ah in hooyada markaas aysan jirin maskax ahaan, caafimad ahaan aysan isku filnayn, ay dareento isku filnaansho la-aan. Soo marka maskaxiyan hooyada saameynta uu ku yeelanayo uurkaas isxigxiga, marka sanad kasta ay la daristo xaaladaas, waxay keenaysaa xaalado chronic ah oo maskaxiyanba hadhow ee dadkii normalka ahaa ee wax dadka dhan dhibsato. Waxaa kaloo jiro xaalado oo anemic oo kale, in uurkii isxigxigay Ay keeni karto inuu mar sanad kastaba ay dhiig la-aan hooyada noqoto, dhiig lagu shubo inta markaas emergencyga laga jawaabayo. Waxaa u dhalan kara xaalado markaas aan lagu talagelina imaan karto. Waxaa kaloo imaan karta xaaladaha oo saameynta ku yeelan karo in martirka ilmaha naaska la nuujiyo 2da sano waxay keen aan la nuujin, waxaa ka dhalan kara in hooyadii markaas aysan iyo cunugii nuuga aysan si u jecleen, oo hooyada cunugeeda si fiican u nuujisa saameyn positive ay leedahay, halka dhinaca kale negative ay yeelanayso, ay ka jeceshahay cunugeeda, hooyadii mar walba uu garab iyo gaashaan u yahay, halka cunuga aan la nuujinna laga yaabo in ilmaha hadda maalmaha la arkaayo caasi waalideynka ama waalidiintooda markaas si aan ficnayn oo la dhaqmaayo. Waxay ka dhalan kartaa qaabkii habkii lagu soo barbaariyo qorshe la-aanta ah ayay qayb ka tahay.
Sheekh Cabdilxay, shareecada Islaamka maxay ka tiri mas-uuliyadda guurka markii la joogo dhalista?
Qoyskoo dhan mas-uuliyaddiisa leader waxaa ka ama hogaamiye waxaa ka ah odayga. Asaa maamulka loo dhiibay. Ma aha si doorasho ahoo sanadba qof ha qabto la dhahayo ama si wada guddoomin ama ah. Xuquuq way jirtaa labada dhinacba isku kala leeyihiin, oo gabadha waxaa xaqa iyadoo ay lagu leeyahay midkaa mid la mid ah ayay ayaduna xaqa kale ku leedahay. Saasoo Ilahi wuxuu yihi: "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf." Gabdhuhu waxay leeyihiin wax iyaga lagu leeyahay oo kale si macruuf ay ku leeyihiin. Walirijaali calayhina daraja. Ragguna waxay kusii leeyihiin go'aaminta iyo hogaanka. Marka hogaankii looma sinno, ragga ayaa iskale. Halahaadee ma aha mid furan oo suu doono. Ilmaha wixii ku saabsanna qayb buu ku leeyahay, qaybta kalena hooyadana way ku leedahay. Maxaa yeelay, sida dhakhtaradu ay tilmaamayso, culayska intiisa badan hooyada ayuu ku dhacaya, oo Qur-aanku wuxuu tilmaamaya uurka markuu yimaado odayguna meeshuu mas-uul ka yahay. Ilmaha wixii ku saabsan yani siday ka yeelaayeen inay ka tashadaanoo ti haddaan tilmaamayno oo kale in la nidaamiyo oo aan yani hoosta iskaga gelinin, waa waxay ka wada tashan karaan. Go-aankeedana odaygu uu leeyahay. Hadduu rabo in isku xijiisana in lagala taliyo oo la yidhaahdo yani Qur-aanku wuxuu tilmaamaya 2 sano ugu yaraan oo lagu heshiiyo. Marka in la heshiiyo wixii banaanna diintu ma diideyso, oo waxaa leeyahay asulxu jaa'izu bayna almuslimiin. Muslimiintu wax diinta ay ogoshahay way ku heshiin karaan. Marka inay ku heshiiyaan caruurta aan kala nidaamino, muddadaas iyada aan u dhexaysiino, Ilaahay baa bixiya, laakiin haddana asbaabtii arrintaas ay ku imaan lahayd in yani laga wada tashado, yani waa wax mas-uuliyad meesha yaallo oo in la isla ogolada ay tahay, odaygana uu ku leeyahay yani taladiisa. Maxaa yeelay Qur-aanku markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay: "Wacala almawluudi lahu risquhunna wakisatuna bilmacruuf." Kii loo dhalay ayaa laleeyahay. Markaas ardayda waxaan kii loo dhalay marka laleeyahay, macnaheeda hooyadu ayadu ninkan bay u dhashay miya, ayuu dowr kumale miyaa, oo wax loo dhiibanayo dhiibaysa miyaa? Maya, waxaan xaggaas tilmaamaysa lahaansho ma aha oo ilmaha aabbaha iskale ma ah oo laamkaas mulkiya lama yirahdo. Ee waxaa la yirahdaa maadaama abtirka lagu abtirsado aabbaha xaggiisa yaa laamkaas loo siiyey, oo maadaama aan hooyada lagu abtirsanin oo aabbaha lagu abtirsado, taasa wacala mawluudi lahu risquhunna. Marka maadaama aabbihii lagu abtirsanayo, asaga xaggiisa lasoo xijinayo, mas-uuliyaddii la saaray, qaybtaas ahmiyada waa uu ku leeyahay. Hooyadiina maadaama dhibka uu ku dhacaayo oo ay daciifayso, in ayadana tala ku yeelato, wixii markaas ay ku heshiiyaan oo diinta waafaqsanna inay wada sameeyaan aaday muhiim u tahay.
Axmed, adaan raba inaan ku weydiiyo, ma saxbaa in caruur la dhalo iyadoo aan qorshe loo hayn? Waxaan aragnaa dhalinyarada inta maanta isbartaan beri isguursadaan, haddana caruur intay isu dhalaan iyagoo guriga burburiya. Marka qorshe la-aan caruurtan la dhalaayo ma saxbaa?
Haddaad ula jeedo qorshaha dhaqaale, ayagoon inta badan dhaqaalaha la aadaaya, ayagoon dhaqaale haysan dhalinyaradii inay guursadaan masaxa haddii la yidhaahdana, oo halkaas aad ula jeedo su-aashaaduna, dhaqaaluhu kuwa fuqarada ahaa Ilaahay amraba maalqabeenka iyo dadka maamulka haya oo dowladda iyo waalidkaba Ilaahay subxana watacaala aayad Qur'aan ku amray inay u guuriyaan dadka aan waxba haysan. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacaala isagaa kaydkiisa ka deeqaaya. Inta badanna dadka guursada, waan ognahay taariikhda markii dib loo fiirsho, dadka hantiilayaasha ah markii ay cusbaayeen oo reeraha dhisanayeen, nin hanti la dhashay oo caloosha habartii kala soo baxay hooyadiis ma jirin. Inta hantida aabayaashu hantida ay ka dhinteen dhaxlayna aaday u kooban tahay Soomaalida. Waad ka warhaynaa, dad iska xoogaa lanaa dhammaanteen. Marka irsaaqadu kuma xirna dhalmada, maxaa loo dhali waaye. Haddii la dhali waayo ama la guursan waayo, irsaaqad ma imaanaysa maaha, bal cagsi waayo.
Irsaaqaddu waxay timaadaaba marka la guursado oo awlaaddan dhalanayso qof walba ah Ilaahay subxana watacaala risiqiisa isaga ayaa qoray. Marka haddii su-aashaas dhinacaas tahay, in loo guuriyaaba la amray dadka fuqarada ah. Laakiin haddii ay tahay maareynta iyo maamulka iyo inay dhalinyaradu bartaan oo qoyska sidii loo maareeyo, loo dhaqdo, waxna loo dhaqaalaysto, taas waa okay. Wax kastoo qorshe in la samaysto oo wanaagsan oo diintu aysan reebinna, waxa waaye wax kastoo diinteena ogoshahay in la sameeyo.
Waan idin mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijaan uga hadleyno caafimaadka qoyska iyo mas-uuliyadda bulshada. Waqtigiina waa idinkaga mahad celinaya. Agaasima Fartuun, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir aada mas-uul ka tahay oo aada joogtaan, ma dareentaan saameynta dhaqaale ee qoysaska hooyooyinka sida isdaba joogga ah u dhala?
Aada iyo aad. Runtii waxaan ka shaqeynaa arrimaha caafimaadka, weliba waxaan u shaqeynaa dadka aan isleeyahay dadka ugu tabarta daran oo aan isleeyahay dadka kaamamka degano IDP-ga ah, maadaama isbitaalka uu yahay hooyo iyo dhalaan, culeyska ugu badan ee hooyooyinka ka imaanayo kaamamka, sidoo kale caruurta ama meesha kugu dhashay ama da-da 5ta sano ka yar waa kuwa ugu badan oo saameynta aan aragno. Caruurta 5ta sano ka yar waxaan ka wadaa waa kuwa ugu badan oo cudurada la dhaho cudurada loo dhinto, shanta cuduro dilaaga ah u nugul waaye. Waana kuwa ugu badan oo isbitaalka loo keeno, weliba familka oo diyaar u ahayn oo aanan haysanin xitaa iska bixi karin baaburaaca. Mararka qaar dariska iyo dadka laga yaabo inay markaas booqdeen kaamkaas ama eriyada markaas dadka ay tabartooda daranta ay degan yihiin booqdeen ama wafdi u tagay, ay la kulmeen dad liito, ay soo qaadeen ama ay dhahaan war isbitaal la gaara, xataa aysan awoodin. Saameynta ugu daran waxaa ka mid a in markaas isbitaalka qofka intuu ku jiro mararka qaar wuxuu u baahanayaa nafaqo, u baahanayaa nooli u baahanayaa. Haddii xataa isbitaalka uu dawadii iyo agabkii kale uu ka xaliyo oo shaqaalihii si fiican ugu shaqeeyaan oo maamulka dadka masaakiinta ah si adeeg oo bilaasha loo qabtaa, dad wixii kaloo u baahnaa wuxuu usii baahan yahay weliba xataa in lakabo u baahan yahay. Isbitaalka markuu ka baxo ilaa iyo gurigiisa contribution inaan isku tabrucad sameyno, annaga aan jeebabkeena ka aruurino, xataa tabar uu qofkii ku baxo gurigiisa ku aado ma haysto, cuntadii saddex waqti uu cuni lahaa ma haysto. Caqabadaas oo dhan waxyaalaha sida joogtada u aragna waayo. Mararka qaar waxaa u baahanay waxyaalo oo markaas isbitaalada privateka aan uga baahano in banaanka aan mararka qaar waxyaala aan u dirno, hada iskaanka kale waxyaalaha waaweynka hadda waaba haysana, alxamdulilah. Xilli waxaa jirta mararka qaar sheebaaradii waxyaalaha daruuriga aa diri jirnay qofkii, marka waxay noqonaya inaa ardaydii iyo shaqaalihii aad ku noqotid, lacagta aad kasoo aruurisid si baahidii adeega markaas aa ugu dhamaystirtid. Marka caqabado aada u weyn ayaan kala kulanaa. Ha ugu darnaato xilliyada weliba xataa hooyada uurka ee leedahay waxay u baahan tahay nafaqo badan u baahan tahay, dhiig la-aana lagu keenaa. Waxaa noogu daran dhacdooyinka aan joogto u aragno dhiig la-aan 2 HB, macnaa HB waxaa loogu talagalay 10 ilaa iyo 13 hooyada inuu noqdo, marka ugu yaraado 10 inuusan ka hoos marin, ilaa iyo 7 hadduu ka hoos marana waa dhiig ku shubis nidaamka oo caafimaadka u degsan. Waxaa arkaysaa HB 2 ayadoo ku imaaday oo CBC giga yaryahay oo cunugna uu kusii dulnool yahay. Bal qiyaas, cunugii xataa ma helayo nafaqo, caafimaad ahaan xataa taa ma noqonayo. Waxay ku keeni kartaa dhalashadiisa inay saameyn cunug xanuunsan oo nafaqa dara ah uu dhasho, hadhowna uu ka galo dhaladii, uu ka galo, u baahdo maalmo kale haddana in uu dhaladiis ku koro. Marka caqabado badan oo tusaale ahaan qeyb waxaan qabnaa hadda oo prematureka newborn aan qabnaa, newborn unit. Ilmaha jiifo waxay u badan yihiin ilmo ku dhasha nafaqa daray ku badan yihiin, ay u badan yihiin. Maxaa yeelay hooyadii nafaqa ku filan maysan helin xilligii uurka ay ahayd, ama hooyadii aba nafaqa dare ahayd oo laga yaabo mawaaga kan garabka lagu cabiro lahayd darajadii ugu hooseysa ah. Marka cunug maxay dhalaysaa ayadiyaa u baahanba sida canugii in loo xanaaneeyo. Waa caqabado badanaa jiraan oo runtii intaan lagu soo koobi karin oo si daily ah aan u aragno ay tahay runtii in weliba dadka ugu badan oo isku nuug u dhalo waa dadkaas oo dadka tabarta daranoo runta aan isleeyahay yani Ilaahay aan wax siinin, laakiin de Ilaahay risaaqada bixiyo, Ilaahay culeyskaa ka qaado, laakiin de waa wax aad dareemaysa markaas aadna wax u qaban karin, laakiin ayaga kaa rabaan inaad baahidooda dhan daboosho.
Sheekh Cabdixay, waxaa laga yaabaa qoyska in mararka qaar isku khilaafaan Arrimahan kala fogeynta caruurta ama arrimaha qoyska, xalka khilaafaadka qoyska ee diiniga ah muxuu yahay?
Hadduu khilaafaad uu yimaado, tallaabooyin la maro ayaa jirta. Horta kow waxaa ugu horeysa ayagu inay isfahmaan oo wixii ka dhexeeya ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan. Haddii ayaga uu soo dhaafo marka oo ay isqancin waayaan, dadka ugu dhow oo labada dhinac ah in oo guddi ah in loo saaro oo wixii khilaafaad ah yani laga xaliyo. Kadib ayaa waxaa loo sii gudba. Haddii la xallin waayo markaas kadib in yani dadkan ma wada joogi karaan yiraahdo. Horta waa intaas waa la maraa, laakiin waxay ku saabsan arrimahan hadda matalan inta badan dhalmada iyo wixii ku saabsan, Soomaalidu isku dhinac ayay u jeedaan say u badan tahay, oo dad hadda dhaqan ahaan ama kaljar ahaan kala fog oo midna uu rabo midna uu diidayo ma ahane, way wada rabaan labadooduba. Weliba waxaa sii raba haweenka, oo haweenka hadda iyaga lahayn ayaga dhibaatada ku dhacaysa oo ha loo kala fogeeyo, oo in la kala fogeeyo haddii loo soo jeediyo waxay ku leeyihiin haweenka waqtigan anagu gaaban yahay, inta la dhalayo waa in sanado oo kooban. Marka waxay rabaan sanado yar oo kooban gudihii inay 10 kaga baxaan, sida iyadoo la yidhi cashir ka soo baxa camal, inay cashir ka soo baxaan ay rabaan. Marka yani yaa xagee ka taagan tahay waa arrintu waa xaggaas. Dadka waxaa laga inay ka fiiriyaan nimankaa yani ku cadaadinayo oo khilaafka gabdhaha u keenaya. Marka laakiin marka maadaama isku dhinac u socdaan, waxay u baahan tahay si loo xaliyo in dantu meeshay ku jirto oo caafimaadkii uu ku jiro in laisla fahmo, ayna ka wada hadlaan oo sidii ay noloshooda u qurxin lahaayeen oo ay u hagaajin lahaayeen ay ka wada hadlaan. Soomaalida waxay dhahdaan aan wada hadalno waan heshiine, inay ka heshiin karaan bay ila tahay. Diintuna aslan mar walba waxay xoojisaa jeceshahayna in wanaag wax walba lagu dhex dhameeyo. Saasa Ilahi wuxuu yiri wasulxu khayrun, mar walba heshiiska ayaa wanaagsan. Qadagtaasoo la isku qabto intii lagu kala duwanaan lahaa oo la isku nici lahaa, in la hadlo, ugu dambaystana go'aan heshiis laga gaaro, sidaas ayaa wanaagsan.
Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maqlaysaa sheekha, dumarkina waxay u baahan yihiin in waqtigooda ay ka faa'iidaystaan. Wacyigelin ma sameysaan xagga dhalinyarada ka hor inta aysan isguursan ama guur ma loo baahan yahay wacyigelin guurka ka hor, maadaama aad Guryasamo dadka asaasa ka mid tahay?
Baahi weyn inay halkaa ka jirto, ayadoon cid garab nagu siisa aysan jirin, ayaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu na waafajiyey inaan meeshaas tooshka ku ifino. Shaqadeena ugu weyn oo lafdhabarta ahna wacyigelinta waayaba. Hadday ahaan lahayd dhalinyarada aan weli guursan in lagala taliyo, laga wacyigeliyo guurka ka hor waxa loo baahan yahay oo loogu sheego, wixii xuna looga wacyigeliyo, wixii wanaagsanna loogu sheego. Markii ay isguursadaanna ama lamaanaha gurisamo ka hor jiray iyo kuwa kadibba dhismayba in ayagana wacyigelinta micnaha lagu xoojiyo, gaar ahaan waayahan dambe oo burburka qoysku iyo kala tagga reeruhu ay aada noogu soo badanayeen. Sida loo dhismo, Sharmaakow, looma wada dheefsado, reerka iyo qoysku uma wada joogaan. Oo waxaa arkaysaa guryo badan oo kharash badan la gelishay oo aan bil wada joogin, kuwa waxaa arkaysaa aan baryo wada joogin. Waxaas dhan xogtaas waa haynaa. Cilmi baaris ballaaran aan ka samaynaba Soomaaliya oo dhan oo ku saabsan sababaha kale burburka qoyska iyo xalkoodaba, oo weli aanan soo bandhigin natiijadii, laakiin qorshaheeda aan wadnay inaan soo bandhigno. Marka wacyigelinta waxay noo taaba annaga asalay noo tahay inaan dhallinyaradeenna ku wacyigelino guurka kuna dhiirigelino weliba. Waxyaabaha hadda muhiimka waxaa kamid a oo isbuucii hadda ugu dambeeyaba aan sameynaynay in aan si gaara gabdhaha, maadaama ay gurigii u yihiin runtii muhiimad gaara ay u leeyihiin qoys dhiska, in ayaga ikhtiyaaraadka iyo doorashada iyo cidda ay nolosha la wadaagayaan in wacyigelin looga sameeyo oo ay ka taxadaraan. Leanna waayaha waxaan ugu soo badanaysay rag gabdhihii dilaayo. Annagoo marka ka duulayno baahidaas jirta ayaan maalin dhawata waxaan qabanay kulan weyn oo gabdhahaan isugu yeernay. Weliba gabdhaha waxaan targetka ka dhiganay oo aan beegsanay gabdhaha aan weli la guursan oo maxaa la dhahaa, macnaha sheeg, weli aan reeraha yeelan iyo kuwa lasoo furay ee reeruhu kasoo dumeen ayaan ciwaankaas ugu talagalnay. Waana dhismaha qoyska wanaagsan, si gabadhii reerku ka dumana waxyaabihii uga dumay ilaa xogtii waa la hayaahay looga ay uga taxadirto oo yani loo sii waaniyo oo loogu sii caqli celiyo. Kuwa reeraha weli aan dhisanna In dhabahaas looga digo reeruhu ku dumayaan. Inta badanna waa arkaynaa mushkiladaha qoysaska haysta. Waxaa kow ka ah, horena warkii aan ku sheegay, Sharmaakow, albaabka hore ee guriga laga gelayo oo aan laga fiirsanayn.
Waayahay, gabagabaan maraynaa. Daawadayaal, adinkana waa idin mahadcelinayaa dhammaantiin ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaan rabaa min hal su-aal inaa idin weydiiyo, min hal daqiiqana ay ugu soo koobtaan si barnaamijka usoo xiro. Waxaan ku hormarayaa agaasimo Fartuun. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorka la talinta, wadahadalka iyo adeegyada bulshada, maadaama isbitaalka hooyadii dhalaanka ay joogtaan. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan gabdho ayagoon guurka u diyaarsaneen guursada, uur qaada, dhalmadana ku dhibtooda. Horta gabadha goormee la dhihi karaa guur iyo hooyanimo diyaar way u tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay, su-aal oo cajiiba waaye runtii. Inkastoo aan dhihi karo Soomaalida waqtiga guurka ay gaaraan waaba ka daahaan, maadaama waxbarasho iyo juhdi badan iyo waxyaabo badan ay badanaa waxbarashadii xoogga ay saarayaan. Sanadahan dambe guurka in laga daahaaba badan, laakiin sida caadiga ah annaga waxaa dhahnaa caafimaad ahaan child bearing age, xilliga hooyada ee capacity ahaan jirkeeda uu qaangaar noqonayo, uu u diyaar garoobayo, tusaale ahaan dhiiggii inay aragto. Mararka qaar dhiigga waxaa dhahnaa da-da waa child bearing age waa 15 sano ilaa 49 sano. Inta caafimaadka aan yani uu ka qoro in la og yahay in hooyada ilaa hadday nafaqadeeda fiican tahay ayaa la jirto. Mararka qaar hooyooyin 40-ka uga go-aa jirto dhiigga. Hadduu go-o oo hooyada menopause ay gashana, dee rajo ma jirtaba oo inay uur qaada ma jirto. Marka ilaa 49 sano ayaa la sheegaa hadday nafaqadeeda fiican tahay inay uurka qaadi karto. Qaarkood 50 waa la arkaa, laakiin ma badna, ilaa iyo da-da 49 oo ay hadday si fiican u qorsheyso. Qoyska celcelis Soomaaliya waxaa lahaa toddoba qofood oo ka kooban celcelis familada inta ay u badan tahay. 10 ilaa 15 niyadda waa laysaga jeclaan karaa, laakiin wax caafimaad ahaan laga bixi karo uma arko. Waa sida caadiga ah waxbarashadooda in la manage gareyn karo inta tabarta tahay naftarkeeda. Markii dhinac kasta laga fiiriyo, qoyskii toddoba qofood koriya ee barbaariya ee waxbara, bulsho kusoo dhex daaya toddoba qofood oo tarbiyeysan, waxaa isleeyahay guul weyn uu gaaray. Bulshadana dhib uu ilmo tiro badan ay ku keeni lahaayeen oo aanan qorsheysnayn ayuu ka hortagaan dhihi karaa. Markaa su-aashaad usoo noqdo, 15 sano ilaa 49 sano ayay hooyada diyaar u tahay hadday nafaqadeeda suurto gasho. Waana midda aan mar walba dhahno inay hooyada degdegin mararka qaar, inkastoo asxaabtii iyo lasoo sheego Caaisha, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa lahaa diinteen in 9 sano ay ku guursatay la sheego, haddana waqti xaadirkan 9 jir hadda jira uma diyaarsana markii loo fiirsho xilligii hore. Diinta wixii ka qabta waxaa noo sheegi doona, kuma degdegayo. Marka waxaa uga hakanaa in caafimaad ahaan hooyadii, tusaale ahaan caadadii ay ku dhacdo, hooyadii jir ahaan markaas ay u diyaarsan tahay, physiological change uu ku dhaco, hormoneskeedii waxeeda ay diyaarsamaan, markaas ayaa la dhihi karaa hooyada diyaar waxay u tahay, xataa caqli ahaan ay diyaar. Mararka qaar way dhacdaa 15 sano ka hor ayagoo la gaarin waa arkaysaa 14 jir, 13 jir dhalaya. Badanaa gobolada iyo baadiyaha u badan oo waalidiinta ay siiyaan qaraabadooda kale ay ku daraan, iyadoo laga ilaalinayo ama fidna ama waalidka ugu dan leeyahay inay magaaladii gabadhii yani ay wareeg aado ama la wato uu ka baqaayo inuu nin ku daro laga yaabo. Laakiin badanaa caafimaad ahaan 15 sano wixii ka badan waxaan dhahnaa waa mature, insha Allah.
Waayahay, waa kuu mahadcelinayaa, Sheekh Cabdilxay. Su-aasha ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo, waxaa jira saameynta xagga gacanka hadalka qoyska markii loo fiiriyo lamaanaha, xitaa caruurta isla dhalato guryaha wada jooga. Sidee loo yareyn karaa rabshadahaasi qoyska ayay kula tahay?
Arrimahaas waa arrimo qoyska yani wixii loogu talagalay aan ahayn. Qoyskaasna waxaa loogu talagalay mawadatan waraxma, isjacayl iyo naxariis ayaa loogu talagalay. Gacanka hadalkuna waa xadgudub. Ilahina wuxuu yiri: "Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin." Waxaa looga hortegi karaa marka in isfaham la dhex dhigo qoyskii, qoys wada socdana uu noqdo. Gacanka hadalka wixii ku saabsan iyo in laysu gacan qaadana la abuuro jawi qofkii ku kaca uu takooran yahay oo uu ka dhex baxsan yahay habdhaqankii qoyska.
Oo qof walba markuu ay kusoo dhacdo inuu ama xadgudbo ama waxaas uu sameeyo, in lala yaabayo oo qof ka takooran qoyskii uu noqonayo. Laakiin haddii loogu sacbiyo, oo sida inaga hadda ina haysato waxaa ka mid ah, yani waxaa inagu badan yani gacanka hadalka. Markaasaa hooyooyinkii waxay dhahayaan ilmahoodii iyo ilmihii ay saaxiibada ahayn ee deriska ahayn wada ciyaarayeen, in aad wax kasoo ooheysa maahine adiga lagaa soo oohinin. Marka cunug la daba taagan yahay oo loo riixayo inuu yani wax un sameeyo ayuu hadhow kusoo jeesanaya. Markaasuu kuwii asaga ka yaraa buu dili, maxaa yeelay waxaa lagu barbaarinayaa inuu wax dilo. Marka taas intii la bedelo dhaqankaas, in la abuuro dhaqan saaxiibtinimo ah oo qofba qofka kan ka weyn uu ixtiraamo, kan ka yarna uu naxariisto. Diinteena saas ayay tilmaamaysaa. Ee isjiijiidkan iyo gacanka hadalkaani waa dhaqan aan wanaagsanayn.
Way su-aasha ugu dambeysa, Axmed Abshir Geedi, adiga ku weydiin doonaa. Guurka ka hor waa la isxushmeeyaa, karaamaa jirto, xiriirka xasilooniya loo sameeyaa. Guurka kadibna xaaladdu way isbedeshaa inta badan. Maxay tahay mas-uuliyadda labada dhinac guurka kadib?
Mas-uuliyadda ugu horeysa waa inay horta diinkooda fahmaan, ay bartaan. Dad diinkooda fahmay oo ku dhaqmay diinkooda ayaa runtii isxushmayn kara, isna qadarin kara. Ilaahoodana xiriir lale ayaa runtii noloshana wanaageeda iyo quruxdeeda wadaagi kara. Kow, markay dadku inay diintooda bartaan. Laba, in diinta waxaa ku jirta waxyaabo badan iyo suurado ka hadlayo qoyska iyo sida wada dhaqmi lahaayeen iyo culeysyadan hadda aad ka sheekaynayso sida loo maaray lahaa. Marka diinkooda si guud inay u bartaan labada qofood, kadibna ay si gaara usii bartaan aayadaha iyo suuradaha ka sheekeynaya qoys dhiska iyo dhaqashada iyo dhaqaalaha reerka inay sii bartaan ayaan ku talinaynaa runtii, si ay nolol wanaagsan lamaanuhu ugu noolaadaan.
Aniga ka ra'yigayga ahaan waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay inay ka wada hadlaan sidii loo yegleeli lahaa qoys guulaystay, dhan walbaba ha noqotee, sidii loo barbaarin lahaa caruur bulshada wax kusoo kordhisay. Sidoo kalena inta uu Ilaahay cimriga siiyey, 40-ka sano, 30-ka sano uu guriga la wadaagayo, yacni reerka uu dhisan yahay, sidii maxaba, kalgacayl, ixtiraam, wax walbaba ha ahaatee oo ugu suntanaa lahaa qoyskaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore magacaygu waa Warsame. Waxaan isleeyahay waxaa fiican ilmaha la kala koriyo ugu yaraan 2 sano, si ay hooyadu ugu hesho in ilmaheeda koriso, ilmahana ay sida saxdaana waxay tahay in ilmuhu ugu yaraan 2 sano naaska nuugaan. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay in ilmaha la kala koriyo ayaa Soomaalida ku fiican tahay. Ilmaha la iska dhalo way fiican tahay, laakiin caqabadahooda badan. Laakiin waxaan ku tali lahaa in ilmaha la kala koriyo ugu yaraan 2 sano, saasaan isleeyahay.
Waayahay, aada iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa caafimaadka qoyska iyo mas-uuliyadda bulshada. Waxaa igala qaybgelayay agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Doctor Fartuun Shariif. Waan ku mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale igala qaybgalayay saaxiibkii Axmed Abshir Geedi oo ah aas-aasaha xarunta Guryo Same, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bulshada. Axmed, oo ku mahad celinaya adigana waqtigaaga. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo inta badan bulshada wacyigelinteeda ka qayb qaata. Sheekh Cabdilxay, adigana waqtigaaga waa kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, adinkana waan idin mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanada farsamada inoo joogay, Injineer Mascuud, Injineer Muscab iyo Injineer AK. Waan idin mahad celinayaa. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigeenna. Waxaan u mahad celinayaa dadka igala qayb galay. Mawduucan waxa uu qayb ka ahaa mawduucyada ururka saaxiibtinimada Soomaalida ee Finishka ee Suomen Somali Seura. Waxaa gacan ka geystay midda Finsom iyo IOM. Soo saaristay Hubaal TV. Nabadgelyo.